Bismi illah alxamdu lilah wsala allahuma calaa sayidina muxamedi wcala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowm addiin wbacd ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Si kooban waxaan uga hadli doonaa xeerka kufsiga ee in badan muranka ka dhaliyey bulshada gudaheeda, iyadoo la leeyahay waxaa baaskareeyey golihii baarlamaanka, iyadoo la leeyahay guurtidii baa la mariyey, iyadoo la leeyahay madaxweynihii ayaa saxeexay. Intaasoo dhan oo ah golayaashii qaranka ee ummadda hoggaaminayey, haddana waxaad mooddaa muran aada u badan inuu ka taagan yahay. Wasaaraddii diinta iyo awqaafta ayaa ka hadashay oo agaasimihii guud uu taageersan yahay xeerka kufsiga, culimmadii kale ee runtii gobolka Maroodi Jeex mas-uulka ka ahaydna ay leeyihiin shareecadu ka hor imanaya. Wa ficlan waa dhacdo ku cusub taariikhda Somaliland in institutionskii dalku uu lahaa gudihiisu badhna ay yidhaahdaan wixii waa sax, badhna ay yidhaahdaan waxaasi waa khalad. Iyadoo aan ka hadli doono tadbiiqu shariicati fariidatun wa daruura, hadhow calculationka aan eegi doono xeerkani muxuu yahay, dhibaatada uu inoo leeyahay maxay tahay, halkeebuuse ka yimid, yaase dabada ka riixaya, sida in badan oo runtii aqoon-yahana iyo dad badan oo damiirkooda iyo dadnimadooda ay nool yihiin ay ka dhawaajiyeen. Laakiin waxaan doonayaa shareecadda in la raacaa maxay tahay? Hal huwa khiyaar istraatiiji liummatin ma waxa weeye doorasho cid gaari ay leedahayba, ma doorasho deegaan ku xadaysanba, ma doorasho ku xadaysan culimmada ayaa? Maxay tahay in shareecadda la raaca? Waxaan doonayaa marka hore inaan ka hadlo tadbiiqu shariicati fariidatun wa daruura. Shareecadda in la raacaa waa waajib farada oo aan khiyaar lahayn, maca kownihaa daruuratun bashariya, iyadoo ay tahay baahi qofka bini aadamkii u baahan yahay in shareecadda lagu hogaamiyo. Waxaan isku dayi doonaa inaan soo ururiyo iyadoo aan dhacdooyin badan oo tilmaamaya shareecadda in loo baahan yahayna oo taariikhda ku suganna aynu tilmaami doonno. Ilaahay wuxuu ku yidhi fii suurati الnisaa aayadda 65: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayt wayusallimuu tasliima. Ilaahay wuu isku dhaartay. Mararka qaarkood shayga eebba weyneynayo ama la doonayo dadka in dareenkooda lagu soo jeediyo ayaa Ilaahay ku dhaartaa. Warabbik baa Ilaahay yidhi, Ilaahaagaan ku dhaartay, laa yu'minuun, iimaankooda kama run sheegayaan baa Ilaahay yidhi, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xukun qaataan, fii maa shajara baynahum, wixii iyaga iska dhex gala. Kalimatu shajar yalufu bacduhu bacda, geedka waxaa loogu bixiyey ashajara, culimmadu waxay yidhaahdeen barhba barh bay dhex galaan. Xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xukun qaataan, fii maa shajara baynahum, wixii iska dhex gala, huma laa yajiduu, oo marka aad kala xukunto aanay ka helin, fii anfusihim, nafahooda, Xarajan, wax dhibaato ah aanay ka helin, wayusallimuu, oo ay isdhiibaan, tasliimaa, isdhiibis ay isdhiibaan. Iimaankii runta ahaa may helin baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Aayaddu sababu nusuul bay leedahay. Culimmadu waxay leedahay saxaabi ansaariya iyo waxaa isqabtay Subayr ibnu Alcawaam oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ilmaabti ahaayeen, kana mid ahaa 10kii jannada loogu bushaareeyey, isla markaasi ka mid ahaa xaqbaddii ugu horreysay ee nebiga rumaysay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka markay u yimaadeen waxay isku hayaan waa laba beeroodoo isku xiga oo meel sare midi saaran tahay. Beerta Subayr binu Cawaam baa xagga buurta xigta, saxaabiga ansaariga beertiisuna way ka hooseysa. Marka saxaabiga ansaariga ahaa ayaa waxa uu doonayaa in beertu mar labadoodaba biyuhu soo wada galaan. Macquulla maaha, leanno beertani way sarraysaa, way ka horeysaa, waa isku ijaar, tan kalena way ka hooseysaa, oo macnaheedu waxa weeye isma dhaafsiisna labada beerood. Walidaalik marka ay tani biyaha hesho ayuunbaa tan kale loo soo dayn karaya. Markaa saxaabiga ansaarigii wuxuu ku ashkatoonayaa, wuxuu leeya: "Yaa Rasuula Allah, biyaha mar labada beerood ha soo galaan." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu labadoodiiba dhegaystay ayaa wuxuu ku yidhi: "War biyaha marka aad in wanaagsan hesho u sii daa," buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. "Hal haada annahu huwa ibnu cammatik?" Saxaabigii ansaariga ahaa wuu diiday xukunkii. Taasima waxay tahay, nebi Allow, inaa ilmaabti tihiin Subayr ibnulcawaam bay tahay, buu yidhi. Kelmaddaa markii uu yidhi ayay aayaddani soo degtay, isagoo Ilaahay la hadlaya saxaabiga ansaariga ah, "Falaa warabbika laa yu'minuun", oo la leeyahay haddii xukunka rasuulka aad ku qanci weydo oo sidii habboonayd ah, iimaankaagii muu dhammaystirmin saxaabiga la leeyahay. Riwaayaad kaloo alimaam Adabari uu wariyey, yuqawii bacduhaa bacdan, badhba badhka kale uu quweynayo. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waxay isqabtay nin munaafaqa iyo nin yahuudiya. Dabeeto ninkii munaafaqa ahaa wuxuu yidhi: "Cumar binu Khadaab inoo gee." Kii kalena wuxuu yidhi: "Waar maya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam," waa yahuudigii, "nebiga inoo gee," buu yidhi. Dabeete rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay u tegeen. Rasuulku yahuudigii buu u xukumay xukunkii. Kii munaafiqaha waxa uu yidhi: "Anigu kuma qanacsani markii ay rasuulka ka tegeene, Cumar binu Khadaab inoo gee." Dabeete Cumar binu Khadaab bay u tegeen. Intaanu Cumar xukunkii gaadhin ayaa waxaa la hadlay ninkii yahuudiga ahaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan kuu sheegayaa go-aanka waxaa gaadhay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ninkan wuxuu leeyahay kuma qanacsani." Cumar binu Khadaab baa yidhi: "Waar ma sidaasaa?" buu ku yihi kii munaafiq. Qaala: "Nacam, waa runtii, isii sug," buu yihi Cumar binu Khadaab. Cumar wuxuu galay gurigii, seeftiisii buu la soo baxay. "Wahaakadaa xakamnaa naxnu." Ninkiiba waxa la dhaha halkiibuu qoorta kaga jaray. Nin rasuulka xukunkiisa diiday, annagana xukunka iyagu waa kaasuu yidhi. Ninkii yahuudigaabaa cararay. Subxaana Allah, siduu u cararayey ayuu u galay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, taasaa dhacday." Dabeete waxaa la leeyahay riwaayaadkan dambe, riwaayadda hore Bukhaari baa wariyey, ta dambe alimaam Adabari ayaa wariyey. Culummadu tooray ictimaadaan. Dabeete Ilaahay si loo difaaca Cumar binu Khadaab, maadaama ninkaasi xukunkii rasuulka uu diiday, ayaa Ilaahay soo dejiyey: "Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum." Idan shareecadda qaadashadeedu ma aha khiyaar istraatiijiya, ma aha marka ay duruuftaada waafaqdo inaad raacdo, ma aha mararka qaarkood in la raaco, laakiin waxa weeye waa fariidatun sharciya, waa farad sida ku sugan aayadda qur'aanka ah ee muxkamkaa fii suurati الnisaa: Wa fii suurati Shuura: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah, dalikum allahu rabbi calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Wama ikhtalaftum fiihi, war waxaa isku khilaaftaan ee min shayin shay ah, faxukmuhu ila allah, war xukunkiisa Ilaahay u celiye. Dalikum allahu rabbi, kaasi waa eebbahaygii xaqa caddaynayey. Calayhi tawakaltu, isaga ayaan tala saartay. Wa ilayhi, isaga ayaan uniibu u noqonaya. Wax waloo ah isku qabataan, wax wal oo ma garatay idinka gedma, war Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya ayaa aayadda kale muxkamkiina ay tilmaamaysa. Mar kale Ilaahay fii suurati Annisaa aayadda 60aad wuxuu ku yidhi: alam tara ila aladiina yascumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk wma unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaquut waqad umiruu an yakfuruu bihi wayuriidu ashayطaanu an yudilahum dalaala baciida. Ilaahay wuxuu ka yaabay, subxaana Allah, miyaanad arkayn kuwa sheeganaya inay Ilaahay rumeeyeen iyo wixii adiga lagugu soo dejiyey? Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yataxaakamuu, inay ka xukun qaataan, ila daaquut, daaquudka. Daaquudku waa maxay? Kulu maa cubida wa kulu man sharaca duuna alxaqi subxaanahu yusama adaaquut. Wax waloo la caabudo Ilaahay sokadiisa, ama qof bini aadmiya ha noqdo, ama nidaam adeer Maraykan samaystay ha noqdo, ama mid reer Yurub ay sameeyeen ha noqdo. Idan daaquudku waxa weeye cid waloo sharci samaysa Ilaahay sokadiibaa daaquut la idha, cidduu doono ha ahaado, oo idhaa aniga ayaa dadka nidaam intaan u fikiro nidaam dadka u samaynaya dadka lagu dhaqo, sida nimankaa dee dunida haysta. Waxa laaliyo waxaa hay-ada aada arkayso waa ambassadors wey, ama international NGOs ha noqdaan ama qaar ay ku shaqaystaan ha noqdaan. Waxa laaliyo waxa condoms hay-adaa keena. Kuwaasaa le waxaanu ka hadlaynaa sino, kuwaasaa le waxaanu ka hadlaynaa sinaanu la dagaalamaynaa, kuwaasaa le xeerarka innaga ina khuseeya ayaanu doonaynaa inaanu idinka caawino ku odhanaya. Waa Gladstone, waa 1884, waa markii Africa la qaybsanayey ee nidaamka loo sameynayey. Maadaama hada alqur'aan bayna almuslimiin falan tastadiica Oroba an tusaydira cala almuslimiin, bal walaa hiya fii nafsiha fii ma'na. Gladstone musxafkuu kor u qaaday. Doctor Maxamed Albahi baa ka qoray, soo translate gareeyey. Wuxuu ninkaasi yidhi kitaabkaasi intuu muslimiinta dhex yaalay ku dhegan yihiin, falan tastadiica Oroba an tusaydira cala almuslimiin, Yurub awood uma laha muslimiinta inay qabsato, bal walaa hiya fii nafsiha fii ma'man, iyada laftigeedaan ammaan ku jirin. Waxa la dhaha nin baa meesha ka kacay 1884, intee ka soo wareegtay? Waa 2 qarni, waa 200 oo sannadood iyo dhowr iyo 20 sannadood baa ka soo wareegay. Kelmadda markuu yidhi, nin baa istaagay shirka, markaasuu musxafkii jeexay. Ijlis ayuha alaxmaq, laa nuriidu haakada, bal nuriidu tamsiiquhu fii quluubi almuslimiin. War ninkaaga dhoohanow iska fadhiisa buu yidhi, ma doonayna adeer musxaf la jeexjeexo,
Waxaanu doonaynaa qalbigooda in laga maydho diinta.
Oo la helo dad muslimiin ah oo islaamkii oo shahaadanaya oo haddana islaamkii la dagaalamaya. Idan waxaan maanta aynu ka wada hadlayno adeer, aynu ka murmayno, waa qorshe la dejiyey 3 qarni ka hor. Marka mar walba waxay ku xidhan tahay dadka hoggaaminaya caqligooda iyo shaandhaday haystaan.
Waa nimankani dunidiiba ay haystaan. Waa inaad keentaa caqligaad sharkooda iskaga badbaadin lahayd eed iyagana kaga faa'iidaysan lahayd. Waa inaad keentaa inaad dhibaatadooda iska bambaaniso, diintaada ilaashato.
Isla markaana aad ka faa'iidaysato. Subxaana Allah, caqliga la doonaya kaa weeye. Idan qodobka shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku qoran wax wal oo shareecadda ka hor imanaya waxa weeye dalkan laguma dhaqi karo. Waan idiin sheegaya, 3440 kitaab ayaynu hawdkii ku soo daabacnay, laga bilaabo Dulcad ilaa Dhoqosh, 83 caalim, subxaana Allah, ayaa saxeexay. Geedka hoostiisa war maalinta Ilaahay meeshii yareyd ina geeyo, bal inaynu shareecadda sii fududayno. Xeerkii ciqaabta islaamka la diyaariyey malaha laba saddex nuskhadood baa laga haya. Wixii o dhan waa laga shaqeeyey ka hortegiisa, waa laga shaqeeyey lumintiisa, waa laga shaqeeyey, subxaana Allah, hawdkii aynu intaa kusoo diyaarin. Almuhim, dagaalku waa laba, laakiin markuu dagaal caqadiya noqdo oo shareecadda ku saabsan waa arrin aada iyo aada u adag. Waxaa aada iyo aada wax looga murugooda ah in maanta xukuumaddii tidhaahdo waxa weeye xeerka madaxweynihii saxeexay ee golihii baarlamaanku saxeexay ee golihii guurtida maray oo intaasoo la taliyay oo sharcigii ay ku qaataan lacag oo iyaga la taliya, oo constitutionkii dalkana uu ku yaallo. Weli may jirin shir lagu qabtay Somaliland oo aanay ugu horreynin qodobka labaad aanay ku jirin, ama adeer beele ha shirto, subxaana Allah, ama qabaa'il isu yimid ha shiraan. Waxaa dalkan lagu dhaqayaa shareecadda islaamka. Waxaanu kula talinaynaa madaxweynaha inuu samaysto la taliyo sharciga ah oo culimmada mutakhasis ku ah shareecadda islaamka ah. Waxaanu kula talinaynaa golaha baarlamaanku in ay samaystaan la taliyaal culimo ah, oo culimmadu takhasusaad bay kala leeyihiine takhasus ku sita cilmu ashariicati waalfiqhi, subxaana Allah. Waxaanu kula talinaynaa golaha guurtida, waxaanu kula wada talinaynaa institutionska dalku leeyahay, war xeer wal oo aada doonaysaan in la fidiyo ama aada doonaysaan ummadda in lagu dhaqo, waa in marka hore yacni shareecadda lagu eego, ka hor intaanad dadka usoo qadamin, ka hor intaanad saxeexin, ka hor intaanad dadka ku wareerin. Waa in aada iyo aada looga fiirsado. Baaraka allahu fiikum. Waxa aynu ka hadlaynaa waa nusuus qadciya Ilaahay go'aamiyey, wa hiya daruuratun bashariya. Maxaynu adeer u leenahay shareecadda hala raaco? Waa maxay faa'iidada ku jirta? Waddamadii muslimiinta maanta maxaa haysta? Waxaa haysta musuq maasuq, waxaa haysta maamul xumo, waxaa haysta dabaqaad inay kala tegeen, qaarna ay bakhtiyayaan badankoodii, qaarna doolarka ay karsadaan. Waddamadii muslimiinta oo dhan oo innaguna aynu ka mid nahay ayaa haysta. Idaa sariqa adaciifu qadacuuhu, wa idaa sariqa alqawiyu tarakuuh. Haddii ka yari uu dembi galo, halkaasaa lagu qaadaa. Haddii ka xoogga weyn ee hantida badan ee magacyada lihina uu galana, tarakuuh, cidi kuma qaado. Waa xadiiskii uu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hogaamiyii uu ahaa Ilaahay dooray. Rasuulka ma saxaabadaa dooratay? Laa, Ilaahay baa dooray. Rasuulku hantiduu sameeyey islaamku markuu fiday tiro may lahayn. Haddana 3 bilood, sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan, gurigiisa dab lagama shidi jirin, iyadoo guriga Cismaan binu Cafaan iyo guriga Cabdiraxmaan binu Cawf iyo saxaabadaa waaweyn ee tujaartiina ka mida maalin walba hilib lagu cuno. Waayo, wuxuu doonayey inuu la mid noqdo saxaabiga ugu hooseeya saxaabada ka midii wuxuu ku nool yahay inuu ku noolaaduu doonayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Adeer, markaynu leenahay shareecadda ha la raaco, Tadbiiqu ashariicati fariidatun wa daruura. Innagaa u baahnade wax allaaliyo waxa aynu ka cabanayno ayaa dhammaanaya. Cali bin Abi Taalib ayaa waxa ay isqabteen nin yahuudiya, waa amiirkii mu'miniinta markaas. Gacan hadday noqoto waa loo daayey, cilmi hadday noqoto waa loo daayey, fiqhi hadday noqoto waa loo daayey, xikmad hadday noqoto waa loo daayey, radia allahu canhu. Wuxuu arkay uun diricuu ku dagaalami jiro nin yahuudiya xidhan yahay. Waaradar dee diracan anigaa lahaayo waa sidee? Dee soo cadday isagu yihi, yaa amiir almu'miniin, haddaad leedahay waa nin yahuudiya oon muslim ahayn oo muslimiinta ku dhex nool.
Cali bin Abi Taalib baa wuxuu u tegay xaakimkii Shureyx Alqaadi, maha saxaabi, waa taabici. Waxa uu ku yidhi: yaa amiir almu'miniin, berritoona maxkamadda kaalay, ninkii kalena waa u yeedhaynaa, laakiin maragaaga soo kaxayso. Waa la isu yimid. Xasan binu Cali bin Abi Taalib iyo Xuseen binu Cali bin Abi Taalib oo laba inanoo uu dhalaya ayuu marag u soo qabsaday. Shureyx Alqaadi wuxuu yihi: yaa amiir almu'miniin, horta meeshan dee adaa ii magacaabay buu yidhi, laakiin waxaan kuu sheegayaa adoo iga aqoon badan, amiirkii mu'miniinta ah, anigu xukunka aan halkan ku xukumo labadaada inan mara ku weydiin maayo. Anigoo og intaasoo xadiis oo rasuulku uu ka yidhi sayida shabaabi ahliljanna inay yihiin oo intuba ay saxiix tahay, maro kale keen buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: maro kale ma hayo Cali bin Abi Taalib. Haddaba ninkaasi wuu haysanayaa diricaasi intaad mara keenayso. Ninkii yahuudigaa meeshuu taagan yahay. Faqaala: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Halkiibuu ku ashaatay yahuudi. Waxaa la yidhi: maxaad u ashaadatay? Wuxuu yidhi: diracan Cali bin Abi Taalib baan waxaan la yaabay buu yidhi, Cali oo cilmigiisa, saabiqadiisa, maantana dadka ugu fadli badan ku jira, isla markaa amiirkii mu'miniinta ah oo isagu maanta muslimiinta oo dhan xukuma, in halkan loogu yeedho oo la yidhaahdo Xasan iyo Xuseen mara kuuma gelayaane marakeen ayaan ku islaamay buu yidhi. Cali bin Abi Taalib wuxuu ku yidhi: soo faraskaygii garan maysid dee farasa isla garan? Qaala nacam. Isagana soo doona buu ku yidhi Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Maxaad u malaynaysaa haddaa maanta Bill Gates isqabataa, ninka Microsoft leh ee intaasoo trilyan, looyarka kaa qabanayaa saacaddii wuxuu qaataa $50,000 Maraykanka, $50,000 per hour. Markaad kambaniyada intaa laaleeg ee huge-ka isqabataan, subxaan Allah, dee sidaad u soo helaysa looyarka kaa celiya. Hadda kuwaa dunida sheeganaya ee maanta le qawaaniin baa jirtee, nidaam baa jira, iska daa, ma garatay, dee waddamadan muslimiinta iyo waddamadan kale aan dee sharciguba ka jirin.
Tadbiiqu shariicati fariidatun wa daruura. Hadalka oo urursan, war shareecadda innagaa u baahan. Cidana ismay qabsateen maanta, walaa mid lacag laan dhulka dadka ku qabsadeen, walaa mid kursi weyn haystaan dadka waxooda qaateen, walaa allahuma salli calaa sayidina Maxamedin koo heshiisay ayaan ummadda waxeeda ku tagrifasheen. Subxaana Allah, daciifka iyo kaytaalka daran leh ayaa xuquuqdiisa helaya. Maxaynu taa ku caddaynayna? Nin baa halkaa ka soo galay masaajidka iyadoo sidaa loo wada fadhiyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo safka hore ku jira ayuu bahal xurtaa ku qabtay, sida Ibnu Maaja uu tilmaamay. Uxariju calayka yaa rasuula Allah wa uqaadiik. Nebi Allow, maanta waan ku qaandhabayaa buu yidhi, waana kugu adkaynaya. Macnaheedu waxa weye waxaan Soomaalidu ay tiraahdo maanta waxba inoo kala dareeri maayaan.
Saxaabi baa cadhoodo istaagay. Alam taclam annahu yaa rasuulallah, waa ninkaagan acraabiga ah ee iska soo galay magaalada ee rasuulkii xoortada ku qabtay, alam taclam annahu rasuulullah, war miyaanad ogeyn inuu rasuulkii Ilaahay yahay? Wa in kaan buu yidhi, hadduu yahay rasuulkii Ilaahay. Rasuulku ma hadlaya intaas. Rasuulku wadaad hambaluu ahaade oo nin iska qabsado ama xoorteemiyu ah.
Cumar bin Khadaab markuu ka warramay jidhka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi weli may dhicin, waayo 2 mitir buu ahaa, fardafuula, naadiyada ka dagaalami jiray oo naadiga marka uu galo cidi aanay soo geli jirin, laannu nin meeshuu taabtaaba dhalow bay ahay. Wuxuu yihi qof bini aadmiyo aan salaamay weli gacanteeda hoos umuu dhigin ilaa rasuulullah. Rasuulkoo keliya markuu isalaamo gacanteeda hoos awood u lahaa inuu dhigay buui. Haddana saxaabi kala kaca, rasuulku waan iska fadhiisanaya. Markii dambe nabigu calayhi salaatu wasalaam yihi war ninkan waa nin acraabi oo muslima, deyn baanu ka qaadanay, qof muslimaanu uga qaadnay, yaa inaga soo bixinaya? War Khawla bintu Qays igu yeedhay buu nebigu yidhi. Khawlaa loo yeedhay, waxay tihi yaa rasuulallah, maxaa jira? Intay naga bixibo rasuulku yidhi. Marka culimadu waxay leeyihin waa xaaskii Xamsa bin Cabdilmutalib radia allahu canhu. Timir baa ninkii weelkii timirtaa la soo qaaday, way u miistay. Ninkii weli rasuulka wuu haystaa, haddana waa loo miistay rasuulka weli markii labaad markii loo miisay ayuu nebiga sii daayay calayhi salaatu wasalaam. Waa intii uu diinta u lahaa. Mid saddexaad u miis buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa mid saddexaadna loo miisay. Jazaaka allahu khayran yaa rasuula allah, haaulaa'i khiyaaru nnaas. Nebi allow, ya Ilaahay ha ka abaalmariyey buuri, kuwaasi waa kuwii gobta ahaa buuri. Ninkii acraabiga muslimka ee reer miyiga intoodan kalama garanayo. Laa khayra fii ummatin, waa ninkii acraabigaaba weli hadlaya, ummadi khayr ma laha, laa ya'khudu adaciifu xaqahu, ka itaalka darani aanu xaqiisa ka helin sidaa uu sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, kayra mutactac, isagoo ku dhibtoon. Anigoon cidi waxbay gaadhsiin baan rasuulkii xuurtaystay, markaasaa weliba saa'id laygu diray. Ninkii sidii buu iskaga tegey. Rasuulkaa la hadlay saxaabada, hallaa ittabactum maca saaxibi alxaq? Rasuulku wuxuu yihi war markaa mid walba istaagiyuu lahaa nebigii baad haysataa, war maxaa u odhan weydeen buu yidhi, war ninkan yaa rasuul allah, ninkani muxuu leeyahay aynu bixinay. Adeer shareecadda laga hadlaya, baaraka allahu fiikum, xukuumaddaa lagu sheegaynaa, golayaashaa lagu sheegaynaa, ummadoo dhan baa lagu sheegaynaa. War shareecaddu waa tii aad xaqaaga ku heli waa taa aynu ka warramay, waa fariida sharciya. Maalintaad muslim noqotay bay waajib noqotay, oo taasi iyada halkaa iska dhig, waana baahi aynu u baahannahay. Walaa reer hebel baan ku dulmiyey, walaa mid lacaglaan ku dulmiyey, walaa mid wax soo abaabulay baan ku dulmiyey. Haddii shareecadda la raaco marka hore abu gartiisa sii akhrisanaya ninkaas, marka la yidhahdo kitaabkaa laydinku kala saaray. Marka baaraka allahu fiikum, xeerka kufsiga ee runtii la leeyahay waxaa gacan ku leh hay'ado qarsoon, caqlan wa sharcan laa yuqbalu minhu, wax la yeeli karaya ma wax wal oo shareecadda ka soo horjeeda, ama adeer hore ha loo baaskareeyo nimankaa meesha joogaa ha xarxariiqaan, ama mid soo socda ha noqdo, laa yuqbalu minhu, lama aqbalay. Xukuumadda waxaan kula talinaynaa, golayaasha kula talinaynaa, war maanta cilmigii waa badan yahay, culimmadii way badan tahay, waa idinkaa laba labada kun oo doolar iska qaata, bal askariga $70 qaatee ee maanta halkuu joogo aada og tahay, 2000 divided by 70 imisay noqonaysa? Ninka golaha baarlamaanka jooga imise askari lacagteed buu qaatay? Subxaana Allah. Marka waxa weeye waxaan leenahay waar haynoogu darina inaad shareecadda farafaraysaan. Waa ogtiin, waa layna rogay, waa garanaysaa wixii laynagu rogay. Ilaahay ninkii waddankan haystay sabab buu ka soo dhigay, laakiin maxaa laynagu rogay? Weli ma isweydiin. Waa ilaah cayb, waa nebigoo la caayo, waa malaa'igta oo la caayo. In maxay, subxaana Allah, dhaqan baynu ka dhiganay. Dabeete waa kii Ilaahay ina rogay, ciduu doonaha inoo soo diray. Waar mar labaad in layna rogo uma taaghayno, war shareecadda hadaya. Aad baynu uga xunnahay maanta in la yidhaa ilaa madaxweynihii baa saxeexay.
Iyadoo culimmadii wada joogaan waxay ku fiirinayd, yani waan arkay, waa 15, waxa weeye waa 28 page oo marka la isku soo ururiyo gebigooduba 11 page bay noqonayaan marka A4-ka lagu soo ururiyo. Markii aan xalay akhriyey in ka yar 2 saacadood waa ninka caalimkaa ee ay la tashadaan uu ugu tilmaami lahaa akhdaada ku jirta. Subxaana Allah. Dabeete inagoon murmin, inagoo aan waxba ku kala iman, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa golayaasha xisbiyada. Xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel baa ka hadlay, UCID waa loo hadlay, Wadani waa loo hadlay, intuba way ka hor yimaadeen. Jazaakum Allahu khayra. Waxaanu leenahay taasi waataynu filaynay inaynu ka midaysnaano wixii shareecadda taabanay, oo aynaan reer u eegin, oo aynaan xisbi u eegin, oo aynaan saaxiibnimo u eegin. Baaraka Allahu fiikum. Iminkana wasiirka diinta iyo awqaaftu waa ka garaabay. Raxima Allahu imra'an rujica ila alxaqi farajac. Inkastoo khalad dhacay, wuxuu ihi waa la eegayaa, waa laga saaraya wixii shareecadda khilaafsan. Innaguna qoraal ma diidanin, noocu doonaha ahaado, afkuu doonaha ku qornaado. Waxaynu ka hadlaynaa wixii shareecadda ka hor imanaya. Wixii wanaagsan waynu qaadanaynaa. Kufsigu waa badan yahay, dhib badan buu inagu hayaa, hablaheenni dhib badan buu ku hayaa, waxaasoo dhan waynu isku waafaqsanay. Laakiin taasiba waxay tahay in aynu shareecadda u khilaafno oo ereyo laynoo soo guriya, xataa terminologyga ereyadaynu isku qabanaynaa, xataa ereyaal innaga qaamuuskeenna islaamkaba ku jirin, xataa hadda kelmaddii kelmad lamidaa la helaya. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaynu rajaynaynaa in laynaga laalo oo shareecadda la waafajiyo. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, kawaalidkeena Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay haynoo fudaydiyo, xaqa kuwii ku heshiiyey Ilaahay haynaga dhigo, wanaagga wadhan Ilaahay hayna garansiiyo.